Maantana waxaa rabnaa inaan ku wadciino taxane cusub oo soo baxay toddobaadkii lasoo dhaafay. Sheekada taxanaynana waxay ku bilaabanaysaa haweeney lagu magacaabo Kim, islamarkaana waxay gabadh aad u qurux badan, waxayna ahayd mid dhammaysay waxbarashada 3 sano ka hor. Laakiin markay dhammaysay jaamacadda, xaqiiqdii nolosheeda waxay ahayd mid adag. Ma aysan helin shaqo joogto ah, iyada oona haysanin doorasho kale. Waxay si kumeel gaara u noqotay cunto gaarsiiye ama sidaa u taqaanaan delivery. Maalin kasta oo dhan waxay mid ku wareejin jirtay magaalada si ay halkaa uga hesho lacag. Markii shaqada kasoo laabato, farxaddeeda ugu weyn waxay inay walaasheeda ka weyn la aado supermarketka, halkaasay ka raadin jireen cunto qiimaheeda hooseyso. Labada gabdhood waxay si buuxda ugu tirsanaayeen midba midka kale. Walaashana waxay mid u karin jirtay cunto diiran, waxayna mid ilaalin jirtay Kim si ay ugu noolaato nolol farxad leh. Habeen habeenada ka mid ah, Kim waxay si lama filaan ugu aragtay fargal boorsada walaasheed, taasoo dheemana, waxayna halka ka fahantay in nin uu noqon rabo seedigeed. Laakiin halkii ay ka dareemi lahayd nafis, waxay dareentay welwel, waxayna ogaatay in arrinka walaasheed ay u qarisay sababo ah inay ka baqayso walaasheed inay oga tagto meel keligeed. Si ay farxadda walaasheed u ilaaliso, Kim waxay ahayd mid qaatay tallaabo, iyadoo si shakhsi ah oo la kulantay ninka noqonaya seedigeeda mustaqbalka, waxayna u ballanqaaday walaasheeda in si sharaf leh loo guurin doono iyo si qoys ahaan waajib ku yahay. Xitaa waxay si iskeed u qaaday inay abaabusho kulan rasmi ah ee labada qoys markii guurka la xaqiijiyey. Kimna waxay mid la socotay walaasheeda inta lagu guda jiray sawir qaadista arooska, si taxadar lehna waxay mid ooga caawinaysay wax kasta. Maalin maalmaha ka mid ah, Kim waxay aragtay walaasheeda oo eegaysa joornaal oona ku saabsan qurxinta guriga, iyadoo si gaara u jeclaatay laambad qurux badan. Caadiyan labadooda waxay alaabta guriga bedeli jireen keliya markay duugowdo. Tani waxay markii ugu horeysay ee walaasheeda si furan u ammaanto shay aad u qurux badan. Kimna waxay go'aansatay inay labada u iibsato hadiyadda arooska. Nasiib darro, qiimaha wuxuu ah mid aad u sarreeyey, kaydka Kimna kuma filnayn. Iyadoo aad u niyad jabsana, waxay mid amaahatay akoonka saaxiibadeed, islamarkaana waxay mid ka dalbanaysaa website-ka lagu iibinayey. Islamarkaana waxaa imaaday dalabkii. Islamarkaana halkaa waxaa ku kulmay wiil lagu magacaabo Tahayin iyo Kim. Islamarkaa jawiga halka ka jira wuxuu ah mid culus. Kimna waxay mid istaagtay iyadoo jaawareersan, waxayna u sheegtay inuu qiimaha hoos u dhigo. Islamarkaana Tahayin wuxuu ah mid ka diidan, una sheegay inay ku iibsato qiimaha saxda ee la siinayo. Islamarkaana waxay mid ka ogolaatay, balse waxay u sheegtay inay gudaha galaan si ay alaabta iskaga hubiso. Islamarkaana waxay mid ka codsatay inuu sawiraan kaga qaado. Tahayinna wuxuu ah mid sawiraan badan kaga qaaday. Islamarkaana Tahayin wuxuu ah mid ku xanaaqay, u sheegay inay gadato ama iskaga tagto. Islamarkaana Kim waxay mid ku dhegtay nalka, una sheegtay inuu waqti yar sugo si ay uga iibsato. Islamarkaana Tahayin wuxuu ah mid kula dhegay, labadoodana waxay ahay mid dhulka ku dhacay. Tahayinna wuxuu ah mid qabanaya leerkii intuuna dhulka ku dhicin, balse waxii Ilaahay qaro unbaa dhici. Leerkiina wuxuu ah mid halkaa ku jabay, wuxuuna ah mid xanaaqsan isagoo meesha iskaga soo baxay, wuxuuna u sheegay in iskaga hadhay inay u roon tahay. Intaa kadib Tahayu wuxuu ah mid isku soo hilmaamay telefoonka Kim, maadaama sawiraan ooga qaadayey. Islamarkaana telefoonka wuxuu ah mid dansan isagoo charge geliyey. Islamarkaana Kim waxay mid soo wacday, u sheegtay inay kulmaan si ay u qaadato telefoonkeeda. Isla markuu Tahayun fiiriyey telefoonka, wuxuu halkaa ku arkay arrin la yaab leh. Kim walaasheeda ninka guursanaya cid kale ma aha, waana walaalka Tahayu. Dhan kale, maalintii xigtay waxaan arkaynaa Kim iyo walaasheeda iyo ninkeeda iyagoo ahaa mid hal meel ku wada qadeynaya. Islamarkaa Kim walaasheed wuxuu sheegaysaa in waqti yar kadib halkan lagu keeni doono telefoonkeeda. Walaasheedna waxay mid ku faraxsan arrinka. Islamarkaa waqti yar kadib halkaa waxaa imaanaya Tahayun. Islamarkaana Kim waxay mid la yaaban Tahayun iyo seedigeeda sida iskula hadlayaan. Islamarkaana waxay ogaatay inay labadooda walaalo yihiin, Tahayun iyo walaalkiisa. Hadaladooda waxaan ka dareemaynaa inayna isku fiicnayn, taasoo halka ka dhalisay muran aad u weyn. Islamarkaana Kim iyo walaasheeda waxaa ahay mid la yaaban. Intaa kadibna Tahayun wuxuu ah mid aaday dhankaas iyo suuliga. Isla markuu suuliga kasoo baxa, waxaa la kulmaysa Kim, weydiinaysana waxa uu damacsan yahay. Islamarkaana Tahayun wuxuu sheegayaa in walaalkiisa marka uu yaraa uu cidleeyey isagoo uga baahan garab, islamarkaana uu geeyey xarunta agoonta isagoo kasoo bixi waayey mas-uuliyadda iga saarneyd. Islamarkaana wuxuu kula taliyey in walaasheeda aynan ku aaminin ninka. Intaa kadibna Tahayun wuxuu ah mid soo baxay, waxaana kasoo dababaxay walaalkiisa. Walaalka weyna wuxuu ah mid ka codsanaya inuu la hadlo, balse Tahayun wuxuu ah mid aanan dhegeysanin hadalkiisa, isagoo meesha iskaga tegaya. Balse mar kale wuxuu ah mid ka codsanaya inuu hal mar la hadlo. Tahayun wuxuu ah mid usoo laabtay, isagoo sheegay inuu fursad kale siinaynin si uu dayaco. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu mar hore agtiisa ka dhintay. Tahayunna wuxuu ah mid halkaa ka tegey. Intaa kadibna Tahayun wuxuu ah mid imaanaya guriga, isagoo soo bixinaya kaamero hore kaasuu u iibiyey walaalkiisa ka hor inta uuna geynin xarunta agoonta. Islamarkaana Tahayun wuxuu ah mid samaystay nolol cusub, isagoo hadda ah kaamirmaan aad u wanaagsan. Balse markuu sawir qaaday, waxay soo xasuusisaa yaraantiisa maalinta ugu dambeysay uu ka tegayey uuna geynaya xarunta agoonta. Intaa kadibna wuxuu bilaabaya sawiradu ku qaaday iyo kaamiradiiba inuu qashinka ku daro. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa inuu dhacay arooska Kim walaasheed iyo sidoo kale Tahayun walaalkii. Islamarkaana Kim waxay mid rajaynaysay in Tahayun uu imaan doono arooska walaalkii, balse wuxuu ah mid aan imaanin, kaasi oo halkaa ku dhacay arooskii. Islamarkaana waqtiga wuxuu ah mid.
Mid soconaya. 3 sano kadib waxaan arkaynaa Kim, taasoo ahayd mid ka daashay shaqada deliveryga. Intaa kadibna Kim waxay ahayd shaqaale ku meel gaara, taasoo ka shaqaysa kambani soo saara cuntada. Dhan kale, Tahayu wuxuu ahaa mid iska daayay shaqadii sawir qaadista, islamarkaana wuxuu ahaa mid ka shaqaynaya xafiis, kaasoo guulo badan usoo hooyey xafiiska. Islamarkaana 3da sano uu shaqaynayay, lacagii uu urursanayna wuxuu bilaabay inuu ku gato guri. Islamarkaana saaxiibkii wuxuu ahaa mid saaid uga xumaaday inuu iska daayo shaqada sawir qaadista, maadaama uu ogaa inuu talent badan u leeyahay uuna wax badan halkaa kasoo xarayn karo. Islamarkaana Tahayun wuxuu ahaa mid dhoola cadeeyey, maadaama uu doonayna qof dambe sawir uu ka qaaday inuu la wadaago, haddii uu qaado sawirka ugu wanaagsan in isaga ay micno ugu fadhinin. Dhan kale, Kim waxay mid wajahaysa dhibaatooyin u gaara. Inkasta ay si adag u shaqaynaysay, haddana waxay mid mar kale ku guuldaraysatay inay hesho shaqo joogtaa, waxayna mid laga ceeriyey shaqada. Islamarkaana arrinka waxay mid ka walwalsan sida ugu sheegi lahayd walaasheeda. Si caadi ah walaasheeda waxay mid u diyaarinaysay cunto, taasoo ahayd mid aad u macaan, waxayna si jecel ay u daryeelaysay si aynu u walwalin. Islamarkaana Kim waxay mid been u sheegaysay walaasheeda oo tidhaahda shaqo joogta liisiiyey. Laakiin markay jeesatay, Kim waxay aragtay in walaasheeda u diyaarisay qol gaara oona cusub. Islamarkaana sidoo kale waxay u soo iibisay buwaag aad u badan, kuwaasoo ka turjumaya sida shaqooyin loo helo, sidoo kalena loogu guulaysto. Islamarkaana walaasheeda waxay rabtay inay samaysato nolol cusub, sidoo kalena waxay ballan qaaday inay ku taageeri doonto si kastoo suurtagal ay shaqo ku heli karto. Islamarkaana Kim waxay mid xanaaqaysaa, "Uma baahni caawinaadaada," maadaama ay dhibsatay, iyadoo u sheegtay inay ka fogaan doonto. Islamarkaana walaasheeda waxay u sheegaysaa inay shaydaanka iska naarto, ayna khalad fahmin, maadaama iyada wax la rabto. Kimna waxay u sheegaysaa, "Mar hore maxaad iigu sheegi weyday haddii ay intaas culeysa kuga hayo?" Intaa kadib Kim iyadoo caraysan waxay mid ka bixisa guriga. Intaa kadib walaasha weyn waxay mid wacaysa ninkeeda, iyadoo u sheegaysa in walaasheeda iyada isku dhaceen, iyadoo ka xanaaqsan ay guriga ka tagtay. Islamarkaana ninka wuxuu mid u sheegay inuu imaan doono sida ugu dhaqsaha badan, balse markuu rabay inuu baxo waxaa usoo dhacaysa fariin, kaasoo loo sheegay in aabihii mar dhow laga soo dayn doono xabsiga. Islamarkaana ninka wuxuu mid weynaya aabihii meel uu aaday. Islamarkaana subaxii hore wuxuu mid waday gaadhiga iyadoo ay saaran tahay xaaskiisa, wuxuuna ahaa mid welwelsan. Si lama filaana waxay ahaayeen mid ku dhacaya gaadhi, taasoo sababtay shil aad u weyn. Kim walaasheeda iyo seedige waxay ahaayeen mid ku geeriyoonaya shilka. Islamarkiina arrinkii waxaa lala soo wadaagay Kim, taasoo saa'id iskugu naxday. Sidoo kalena waxaa loo sheegay Tahayuun, isagana wuxuu mid ka naxay arrinka. Kimna waxay imaatay xaafadda iyadoo aad u murugaysan, waxayna mid ka xumid ereyada ee kula hadashay walaasheeda in adduunka ay hadda ku cilaysay, maadaama iyadoo caraysan ay ka tagtay adduunka, ereyada xumaa ay ku dhahday awgeed. Islamarkaana sidoo kale halkaa waxaa imaanay Tahayuun, maadaama isagana uu ahaa in walaalkiisa markii ugu dambeysay uu si xun oola hadlay, uuna ka qoomamaynaya arrinka. Islamarkaa labadooda oo murugaysan waxaa qol gaara ka soo baxaya wiil yar oo 2 jir ah, kaasoo lagu magacaabo Wuju, waana curadka Tahayuun walaalkiisa iyo sidoo kale Kim walaasheeda, maadaamuu saa'id u yaryahay uuna fahmayna aabihii iyo hooyadii inay geeriyoodeen. Islamarkaana Kim waxay isku dayeysaa inay dejiso isagoo saa'id u oohaya, balse markay dhigto wuxuu mid u kacay dhankaas iyo Tahayuun. Tahayuun wuxuu mid gadaal ooga sikanaya maadaamuu rabay inuu qaado, waxaana kusoo dhici rabtay alaab. Tahayuun wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah uga qaado wiilka, alaabtiina waxay gacanta uga dhacaysaa Kim oona dhaawac kasoo gaarsiisay, waxaana loo waday dhankaas isbitaalka. Islamarkaana waxaa isku soo haray Wujon iyo Tahayuun. Tahayuunna wuxuu mid heynay Wujon. Intay kasoo laabanaysa Kim, Wujunna wuxuu mid ka helay Tahayuun isagoo agtiisa jooga markasta. Islamarkaana Tahayuun wuxuu mid siinay markasta nanac. Wiilka yarka markii la siiyo nanaca wuxuu mid joojinay oohinta, sidoo kalena wuxuu mid la dhici jiray qosol, balse wiilka yarka wuxuu mid dhibi jiray isagoo markasta meel u raaci jiray. Wiilka yarka dhibkiisa wuxuu mid saayida, isagoo dharkiisa ku kaadin jiray, sidoo kalena ku saxaroon jiray. Tahayuunna wuxuu mid ku qasban inuu dharka dhaqo. Mar xitaa Tahayuun wiilka yarka wuxuu mid ku riday baaldi si uu maaweelo ooga dhig. Kadib Kim ayaa ahayd mid timid oona ahayd mid u mahadcelisa Tahayuun caawinadiisa, waxayna ahayd markii ugu horreysay abaabusho aaska. Sidoo kalena waxay ogaatay in Tahayuun la'aantiisa ay welweli lahayd. Markuu dhammaaday aaska, waxaa la kulmay qareen labadooda, wuxuuna weydiiyey yaa qaadan doona mas-uuliyadda korinta wiilka. Islamarkaana Tahayuun wuxuu ami sheegayaa in isaga uuna qaadi karin mas-uuliyadda, maadaama nolol gaar uu rabo inuu samaysto, wuxuuna mid iska baxaya. Islamarkaana Kim waxay mi sheegaysa inay mas-uuliyadda qaadi doonto wiilka yarka ah, maadaamay tahay habaryartii. Islamarkaa Tahayuun wuxuu mid markii ugu dambeysay macsalaameynaya wiilka yarka ah, isagoo siinaya dhinacii ugu dambeeyey, wuxuuna mid iskaga soo tegay. Intaa kadib Kim wiilka yarka waxay usoo qaadanaysa dhankaasi gurigeeda, iyadoo u sheegaysa in markasta ay garab taagnaan doonto, hadda laga bilaaban ay tahay hooyadii. Islamarkaana Kim waxay mid soo gelisay qolkii ugu diyaarisay walaasheeda, waxayna bilaabaysaa sidoo kale inay fiiriso buwaagtay u diyaarisay. Buwaagtana waxaa ku qornaa talooyin dhiirigelina, sidoo kalena halkaa waxaa ku jirta waraaqad ay ugu sheegaysay inay usoo hesho shaqo cusub. Islamarkaa Kim waxay mid ka qoomamaynaysaa in haweenka ay ficnaan lahayd inay maqasho hadalka walaasheeda. Isla waqti xaadirkaana waxaa usoo dhacaysa fariin, waana kambanigii Walaasheed ay codsiga u dirtay inay halka ka shaqaysa Kim, iyagoo u sheegay inay rabaan inay la yeeshaan interview. Waxayna ahayd mid iska ilmeynaysaa iyadoo soo xasuusanaysa yaraanteeda iyo sida uga taxdari jirtay walaasheeda. Islamarkaa Wuju wuxuu imaanaya hawareertii isagoo habsiinaya. Islamarkaana Kim subaxdii waxay mid soo kacaysaa iyadoo bilaabaysa siday uga taxdari lahayd Wuju, balse arrinkaa ma ahayn mid fudud. Wujuna wuxuu ahaa mid dhib badan, isagoo haleyn jiray wax kasta guriga dhex yaala. Sidoo kalena looguma imaanaya shay aa meel dhigtay isagoo wanaagsan. Islamarkaana waxay isku dayeysaa sida loo sameeyo cuntada ilmaha, iyadoo u samaysa cunto fudud. Wujuna wuxuu ahaa mid aana ka helinin cuntada. Islamarkaana Kim waxaa soo booqanaysa saaxiibadeed si ay u caawiso. Islamarkaana Kim waxay mid u sheegaysa inay timaheeda dhaqin isbuuc, saaxiibadeedna waxay mid u dhaqaysa una hagaajinaysaa, halka Wujuna uu ahaa mid ku ciyaariyay biyaha iyo shaambada. Intaa kadibna waxaa ay mid iska seexinaya, waxayna bilaabeen inay labadooda fadhiistaan fadhiga. Saaxiibadeedna waxay weydiinaysaa Tahayun in mas-uuliyadda wiilka uu dhinac ka qaatay. Islamarkaana Kim waxay u sheegaysaa inay nacabta markii lagu soo hadal qaado magaciisa, maadaama uu ka dhuntay mas-uuliyadda wiilka, ilaa haatan uu dib usoo xasuusanin. Dhan kale, Tahayun wuxuu ahaa mid sii watay noloshiisa, laakiin qalbigiisa ma uusan helin deganaansho. Inkastoo Sacad u sheegay inuu rabin inuu xiriir la yeesho qoyska walaalkii, haddana mararka qaar waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabtaa sawirka Wujuunkaasoo qoslaya markii uu siinayna naca maalintii wareysiga ee shaqada Kim. Kimna islamarkaa waxay wacaysaa saaxiibadeeda inay u imaato si ay u hayso wiilka. Islamarkaana saaxiibadeed waxay mid ka cudur daaranaysa inay u imaan karin maadaama shaqo adag gelayso. Sidoo kale Kim dariskeeda waxay ku codsanaysaa inay u hayaan wiilka. Dariskana waxay u sheegayaan inay ku adag tahay. Islamarkaana Kim waxay mid welwelaysaa maadaama shaqada aad ugu muhiimsan tahay. Islamarkaana waxaa u furan hal wado, waa inay la xidhiidho Tahayu. Islamarkaana waxay mid u diraysa fariin una sheegaysa inay hayn karin Wuju, islamarkaana ay dhigi doonto meel iyadoo ka tegaysa. Tahayuna wuxuu mid kasoo tegay shaqada isagoo aad u welwelsan, imaanayana guriga Kim isagoo canaananaya maadaama wiilka qaaday mas-uuliyaddiisa waxaa hadda ku bedelay. Islamarkaana Kim waxay mid u sheegaysaa inay rabto inay keento guriga oo keliya maadaama ay leedahay interview ee dhanka shaqada. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inuu wiilka jecel yahay ayna ku aamini karto isaga. Isla waqtigaana Tahayun wuxuu mid fiirinaya hareerihiisa oona arkay inuu guriga isku dhacdaadsan yahay, haddii Wuju looga tago uu madax xanuun ka qaadayo. Islamarkaana Kim wuxuu sheegayaa inuu ku jirin badda uuna ilaalin karin wiilka. Isla markuu rabo inuu baxo, Kim waxay mid ku boodisay dhankaas iyo albaabka, u sheegaysan inay wada hadlaan. Islamarkaana Wuju wuxuu mid daawanayay. Kimna waxay mid usoo dhawaanaysa Tahayu, waxayna u sheegaysaa in labadooda ay isku habboon yihiin, xilli kastana uu isku soo dhaweynaya waqtiga iyo calafka. Islamarkaana isaga wuxuu sheegayaa inay tahay malaawal ee iyada samaysatay. Islamarkaana waxay soo xasuusinaysaa maalintii leerhka inuu badbaadiyey. Intuu hadalka ku mashquulsanaa, Kim waxay mid deg deg ku baxaysaa. Tahayun wuxuu mid aana ka tegi karin Wuju, wuxuuna bilaabay inuu fiirfiiriyo guriga. Gurigana waa kii ay ku noolaan jireen walaalkiisa iyo qoyskiisa. Tahayun wuxuu mid aan hore u imaanin guriga, isagoo halka ku arkay sawiraan ay wada galeen walaalkii, wiilkiisa iyo xaaskiisa yarka ah. Intaa kadib Tahayun waxaa soo wacaya wiilkaas oo sheegaya waraaqadii uu ka hayay inuu soo diro. Islamarkaana Tahayun wuxuu bilaabay inuu wiilka qaado isagoo meel fadhiisinaya, una sheegay inuu hadlayn. Isla waqtigan wuxuu aaday dhankaas iyo talaagada si uu uga soo saaro cunto uu siiyo Wuju, wuxuuna mid ka weynaya, keliyana waxaa ku jirta cuntada dadka waaweyn. Islamarkaana Tahayun wuxuu mid u dalbaya cunto fudud oo uu ku jiro burger oo loogu talagalay dhallaanka, wuxuuna mid siinaya. Islamarkaana Wuju wuxuu mid ka helay cuntada, iyagoo ku heshiinaya inuu hadlin. Islamarkaana Tahayun wuxuu mid guda galay si uu ugu dir lahaa waraaqadaha saaxiibkii, halka Wujuna uu cuntadiisa iska cunayo isagoo aad u faraxsan. Dhan kale, Kim waxay mid ku jirtay wareysiga ay ka qaadeen kambaniga. Kambanigana wuxuu mid soo saaray cuntooyinka. Islamarkaana Kim waxaa wax laga weydiinaya dhankaasi cuntada, waxayna mid ugu jawaabaysaa inay ku fiican tahay dhanka cuntada. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay xusuus ku leedahay dhanka cuntada, isla waqtigaana ay soo qabatay shaqooyin aad u waaweyn. Isla waqtiga shaqada ka soo baxdo ay guriga tagto, walaasheeda waxay mid u samayn jirtay cunto aad u wanaagsan. Islamarkaana waxay mid hilmaami jirtay daalka hayay maalinta. Isla waqtigaana ay jeceshahay inay dadkoo dhan ay ka helaan farxad cuntada, waana sababtay u doonayso shaqada. Dhan kale, Tahayuun wuxuu ahaa mid dhameeyey shaqada. Isla waqtigaana Wuju wuxuu ahaa mid ku ciyaaray gurigu hagaajiye Tahayuun, isagoo soo daadiyey dhammaan alaabtii. Sidoo kale caani loogu talagalay inuu cabo wuxuu ahaa mid ku daadiyey gogasha. Tahayu isla waqtigu bilaabay inuu ka hagaajiye caanaha dhulka. Wuxuu fiiriyey Wuju furaashka saaran sariirta isagoo ku tirtiraya ketchup. Tahayun wuxuu ahaa mid muujiyey xanaaq aad u badan. Sidoo kalena Wuju wuxuu ahaa mid isku saxarooday, kaasuu isbedelay urka guriga oo qabsaday qarmuun saayida. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid usoo saaray bannaanka isagoo garabka ku wada si ay labadooda u qaataan haween nadiif ah. Islamarkaana Wuju wuxuu isku dayay inuu telefoonka laaco, balse wuxuu ahaa mid ka tuuraya. Islamarkiina waxaa maraya gaari meesha marayey, taasoo ka sii xanaajisa Tahayu. Dhan kale, Kim waxaa usoo dhammaaday waraysiga ay ka qaadeen kambaniga. Islamarkaana waxay arkaysaa meel ay dad ka buuxaan, waxayna arkaysaa wiil yarkaasoo ku dheelay meesha. Wiilkana cid kale meehan, wuxuuna ahaa Wuju. Wujuna wuxuu ahaa mid qasay kambaniga alaabtu xaysiinayey isagoo dhulka ku daadiyey. Islamarkaana Kim waxay mid isweydiinaysa cidda keentay. Islamarkaana waxaa soo baxay Tahayu, wuxuuna u sheegay in labadooda ay halka.
U imaadeen iyada daraaddeed, islamarkaana waxay isku dayay sida uga dhuuman lahayd meesha, balse Taehayun ayaa ugu talagalay inuu sidan sameeyo. Intaa kadibna waxay usoo baxeen bannaanka iyagoo bilaabay inay murmaan, islamarkaana Kim waxa usoo uraya wax, waxayna ogaatay inuu xafaayadda kasoo bedelin, iyadoo weydiinaysa, "Miyaad waalan tahay?" Iyagana waxay ahay mid sii wadanaya murankooda. Wujuna wuxuu mid meesha iskaga tegey. Cabaar kadibna waxaa ahay mid tabaya, waxayna arkeen isagoo ku jira meel biyo ah, islamarkaana labadooda waxaa ahay mid dhibsanaya inay galaan biyaha, waxayna codsanaya in laga xiro biyaha. Islamarkiina waxay ahay mid gelay si ay usoo qabtaan. Isla waqtigiina biyaha dib ayaa loo furayaa, taasoo ku qasabtay inay hore ugu sii socdaan biyaha, waxayna ahay mid qabtay Wuju. Intaa kadib markay imaadeen guriga, Kim waxay mid u qabeynaysa Wuju. Dhan kale Tahayun wuxuu ah mid si nafisa ku seexanaya sariirtiisa, maadaamuu hadda la joogin Wuju, uuna ka nasan doono. Dhan kale maalinta xigtay Tahayun waxaana soo wacay shaqaalihii ka shaqaynayay guriga cusub, iyagoo u sheegay inuu si degdeg ah ku imaado, waxayna la wadaagayaan inay qarxeen tuubooyinka biyaha. Sidoo kalena waxay la wadaageen in mashruuca uu dib u dhici doono muddo bil ah. Nasiib dara, halka waxaa la keenayaa alaabtii waaweyneed ee guriga, isla waqtigaana ma lahayn meel la dhigo, sidoo kalena ma jirin meel bannaan ay u dhigaan asxaabtiisa. Wuxuuna ku fikiray inuu geeyo guriga Kim, kaasoo ah xalka keliya u bannaan. Islamarkaas subaxdii dambe wuxuu ah mid ku soo raray gaari weyn, isagoo keenay guriga Kim. Islamarkaana Kim waxay mid yaaban alaabta la geenayo guriga cidda iska leh. Waxaana halkaas soo gaaray Tahayun, wuxuuna weydiistay ogolaansho, isagoo si kalsooni leh alaabta gudaha u geliyey. Laga bilaabo maalintaas wuxuu ah mid ku dhawaaqay inuu halkaa degnaan doono. Islamarkaana Kim waxay mid diiday, iyadoo sheegtay inaan habboonayn nin iyo naag aan isqabin inay isla degaan hal guri. Laakiin Tahayun wuxuu ku celiyey erayadeedii hore ee mar hore ee si daacada ugu sheegtay, maadaama afkeeda horaan ka tiri in laga yaabo inay wax naga dhexeeyaan, haddii ay diidana inuu joogo waa inay bixisaa magdhow dhaawaca maskaxda ayay u geysteen iyada iyo Wuju. Islamarkaana wuxuu tusa sawiro muujinaya inay u geysteen labadooda maskaxdiisa dhaawac dhib ah. Markii aragtay marmarsiyooyinkiisa tirada badan, waddo kale uma furnayn, keliya waa inay ogolaato. Waxay ogaatay si lama filaan inuu ku fiican yahay dhanka guriga hawsha, isagoo guriga ka dhigay mid nadiif ah oona dhalaalaya. Wuxuuna si heer sare u diyaarin jiray quraacda iyo qaxwada. Wuxuu noqon qof degan oona jecel guri nadiif ah. Islamarkaana Tahayn wuxuu joogaa muddo bil ah, gurigana wuxuu noqon mid heer sare ah oona farxad ay kala istaagaynin. Dhan kale maalinta xigtay Kim waxay heshay warbixin wanaagsan in shirkadda ay aqbashay inay u shaqayso, waxayna mid aad u faraxday, laakiin waxay mid ka fikiraysay kharashaadka daryeelka ilmaha. Islamarkaana waxaa tala siisay saaxiibadeed oo u sheegtay inta inuu joogo guriga si uu qayb uga qaato korinta iyo daryeelka ilmaha. Islamarkaa labadooda habeenkii waxay ahay mid saxiixay heshiis Tahayun inuu joogi doono muddo hal bil ah, kharashaadka nolosha inay wadaagi doonaan labadooda si saami ah. Inta Kim shaqada ay ku maqan tahay, Tahayun wuxuu mas-uul kasii noqon doonaa daryeelka Wuju, isagoo aana dayicin. Markay saxiixeen heshiiska ay nolosha ku wadaagi doonaan. Si kastaba ahaatee, Kim si buuxda uguma kalsoonayn kahor intayna shaqada aadin. Waxay mid waraaqad yar ugu diyaarisay waxyaalaha u baahan karo Wuju iyo tilmaamo badan oo ku saabsan daryeelka ilmaha, iyadoo ku dhejisay firiijka. Waxayna sidoo kale Tahayun siisay liis maalinle ah oo daryeelka ilmaha, iyadoo si joogta ugu amartay inuu ka warhayo xaaladda Wuju 24-ka saaca ee xiga. Tahayun waxaa loo sheegay in ilmaha wax kasta ay ku wareegsan yihiin, sababtoo ah Tahayun wuxuu ah mid caawinaya Kim. Ugu dambeynna waxay mid nafistay iyadoo dib ugu laabatay shaqadeeda. Tahayun wuxuu ah mid waxbarayay ilmaha, barayay cunista keligii, kor u qaaday awoodda tamarta ilmaha, laakiin si dhaba uma qaadanin amarkii ee farta Kim, isagoo Wuju siinaya cunto fudud. Wuxuuna mid ku jeeday moobilkiisa. Sidoo kalena Wuju wuxuu ka mamnuucay inuu galo qolkiisa. Kadib waqti dheer uu hayay Wuju, wuxuu ah mid Wuju fadhiisiyey qolka fadhiga, isagoo islamarkaana u daaray muuqaal kaartoona. Wuxuuna kacay dhankaasi shaawarka si ugu soo qabaystay biyaha kulul, laakiin si lama filaan intuu madaxa dhaqanayay waxaa istaagay biyihii kululaa, iyagoo bilaabay kuwii qaboobaa. Islamarkaana wuxuu ah mid bannaanka kusoo baxay isagoo madaxa kula shaambo. Waxaana ka hor imaatay Kim oo kasoo laabatay shaqada, islamarkaana wuxuu ogaatay kuleeliyaha biyaha inuu xumaaday. Islamarkaana Kim waxay mid si degdeg ah ula xidhiidhaysaa qolada hagaajinta qalabka biyaha, islamarkaana waxay weydiisay qiimaha, waxaana loo sheegay inay ku bixi doonto qiimo dhan 1 milyan oo won. Midba midka kale wuxuu ah mid fiirinayey, maadaama awoodin labadooda kharash intaa leeg inay bixiyaan. Kimna waxay mid welweshay, keliya iyada ma ahayn, Tahayun wuxuu ah mid la qabo welwelka, xitaa Wujuuyara ayaa wajahaya dhibaatada qabisla'aanta biyaha kulul, maadaamay lama huraan tahay.